Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Qiimaha hubka iyo rasaasta ayaa hoosudhac uu ku yimid kadib doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo toddobaad uun laga joogo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa durbaba waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha hubka iyo rasaasta ay ka joogaan suuqyada caasimadda Muqdisho. Goobjoog News oo booqatay suuqyada hubka iyo rasaasta ee Muqdisho ayaa ogaatay in qiimaha hubka iyo dalabkooda uu hoos u dhacay kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ganacsatada hubka ay sabab uga dhigeen hoos u dhacaasi dareenka ah in dalku galay xasilooni siyaasadeed kadib markii 15-kii bishan la doortay madaxweyne, lana soo gebagabeeyey hubanti la'aanta geedi socodka doorashada iyo muddo kordhin la socotay oo sababtay in sanadkii ugu dambeeyey uu soo bato dalabka hubka iyo iibkiisa. Haddaba liiskan waxaan ku eegi doonaa isbeddelka ku yimid qiimaha hubka iyo dalabka oo markaasi wax ka yar toddobaad isku beddelay. Qoriga AK-47 nuuca ee Kuuriyaanka halkii uu ka ahaa toddobaad ka hor 1100, waxa uu hadda tegey $1000. Qoriga AK-47 nuuca qarshoolaha ah halkii uu ka ahaa toddobaad ka hor 1700, hadda waxaa la iibiyaa 1300. Qoriga PKM halka toddobaadkii hore lagu iibin jiray 13,000, hadda waxa uu hoos u dhacay qiimo badan isaga oo la kala siisanayo 11,000. Bastoolada ee dhaban casta loo yaqaano toddobaadkii hore waxay ahayd, amaba toddobaad ka hor waxay ahayd 2500, hadda waxaa la gadayaa 1550. Bastoolada loo yaqaano Biljimta halkii qiimaheedu ka ahaa 2500, doorashada kadib waxay joogtaa 1600. Bastoolada Tetega oo la iibin jiray ee toddobaad ka hor 1200, hadda waa $1000. Dhanka rasaasta AK-47 xabaddii waxay ahayd 1.5, hadda waxaa la kala siisanayaa $1. Rasaasta qoriga BKM oo la iibin jiray 1.5, hadda waa $1. Rasaasta dhishiikaha oo halkii xabo uu ahaa $5, hadda waa $2. Rasaasta zuuga oo halkii xabo toddobaad ka hor uu ahaa $20, hadda waa 15. Rasaasta RPG ama sebanka oo muddo kordhintii 2 sano ee uu samaystay Farmaajo kadib waxa ay gaartay 160, iyadoo markii hore ahayd 180. Beelaha Xamar ayaa bilaabay hub urursi kadib muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee uu Farmaajo samaystay Abriil 2021-kii, taasi oo keentay inay caasimadda Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo iyo qax. Waxaana muuqata hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay in dalku u jihaystay xasilooni iyo nabad.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.